Waxaanu guddi ahaan garannay, anoo afkii guddida ku hadlaya, inaanu samayno xeerkii culimmada qaranka, maadaama culimmadu ay lafdhabar u tahay cilmiga. Guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu waa guddi lixda gobol ka howlgasha. Guddida shareecada, diinta, arrimaha dhaqanka golaha wakiiladu saaka saxaafadda waxay isugu yeedhay inay iclaamiso curinta xeerar micno weyn iyo martabad jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shuruucdiisa iyo dastuurkiisaba u leh, si waafaqsan qodobka 71 ee dastuurka qaranka. Waxaa goluhu awood u leeyahay curinta xeerarka. Goloweynuhu intaanu la geyn xeerarka, guddi hoosaadada golaha ayaa curinta yeelata. Waxay guddidana ka mid tahay guddi hoosaadada golaha una qaabilsan shareecada iyo dhaqanka iyo diinta. Sidaa darteed, qodobka shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegayaa in shuruucda dalka saldhig ay u tahay shareecadeenna sharafta leh ee Islaamku, wixii iyada ka hor yimaadaana nana fodh yahay, waxba kama jiraan. Qodobka 115, 119 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu qeexayaa guddida culimmada qaranka. Maadaama culimmadu ay lafdhabar u tahay cilmiga, maadaama culimmadu ay lafdhabar u tahay bulshada iyo aqoonta diiniga, maadaama kaalintii ambiyada ay ku jiraan, maadaama oo dalka khilaafiyo waaweyn oo siyaasiya iyo kuwo ku tacalluqa firqooyinka iyo arrimaha shareecada, kuwo ku tacalluqa nolosheenna ay intan dambe soo kordhayeen, waxaanu guddi ahaan garannay, anoo afkii guddida ku hadlaya, inaanu samayno xeerkii culimmada qaranka oo goluhu curiyo. Waxaa iyaduna muhiimad gaara leh oonu doonaynaa inaanu ka codsanno culimmada in gooluhu uu furan yahay wixii talo iyo tusmaa, kulamo waaweyn aanu qaban doonno, inay nagu soo biiriyaan, noo imaadaan, diyaaraan u nahay. Guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu waa guddi lixda gobol ka howlgasha, qaranka kaalin weyn uga fadhida. Iyadana in xeer aanu u samayno oonu u curinno waa qodobka labaad. Ka saddexaadi waxa weeyaan inaanu kaabisi wax kabedel ku samayno xeerka waxbarashada qaranka oo madarasadaha qur'aanka lagu dhigo oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka caruurteenna lagu baro sala Allahu calayhi wasalam, rugni weynna u ah nolosheenna, kitaabkii Ilaahay iyo qowlkii Ilaahay lagu hayo, macallimiintuna mudnaan ay leeyihiin oo ay shafran yihiin, in iyadana xeerkaa kaabisi wax kabedel aan ku samayno si dalladaha waaweyn ee madarasadaha dalka oo dhan xuquuq iyo waajibaad ay u yeeshaan oo loo ilaaliyo. Marka xildhibaan Sheekh Siciid, sheekha golaha, iyo xildhibaan Cali Qaran ayaan dhitalka uga baxaya.